Aad baad umahadsantahay dhammaan golaha ideeda gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya. Waxaa caawa golaha martino ku ah madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo isagu si toosa khadka ugu jira magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Sheekh madaxweyne, kusoo dhawow golaha ideeda gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya, kuna soo dhawow baan kuleeyahay, madaxweyne.
Waa dhowahay. Awalan waxaan salaamahayaa golaha dhammaantii, waan salaamahayaa. Waxaan salaamayaa xuduurka sharafta leh ee asaguna ka qaybgalahaya oo markaan xaadirka ah. Sidoo kale maamulka ayaan salaamahayaa aad iyo aad. Intaa kabacdi, aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan idinla wadaago afkaarta aada uga hadlaysaan siyaasadda Soomaaliya. Waxa weeye maanta kelimaadka anigu aan ka geysanahayo siyaasadda Soomaaliya waxa weeye, Soomaaliya maanta waxay maraysaa meel la dhihi karo waxay ku sugan tahay dhexdhexaaday ku sugan tahay, meel dhexe ayay taagan tahay. Wax badanna way soo martay, waxyaabay soo martay hadda dib ugu noqon maayo.
Marka madaxweyne
ayaa duubahaya.
Madaxweyne, su-aalahan ku weydiin doonaa arrimahaas oo dhan way ka wada falanqeyn doonaa, waynu isweydiin doonaa marka, laakiin su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aasha ugu horeysan ku weydiinayo waxa weeye, sidaad og tahay dhowaan ayaa maamul goboleedka aada madaxda ka tahay lagu dhisay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Ilaa ayaa hadda xilligii la dhisay ilaa waktigan hadda aan caawa wada hadlayno, bal maxaa inii qabsoomay, xaggeese waxay marayaan?
Dhismihii dowlad goboleedka gobolada dhexe oo lagu dhawaaqay madaxweynaha ugu sarreeya 1dii Luuliya bishii hadda tagtay ilaa adeer laga soo gaaro, wax badan baa u qabsoomay. Waxaa ka mid ah amniga sugidiisa iyo adkeyntiisa, isagoo ah amnigu gobolada dhexe mid lagu yaqiinay maamulkii hore uga jiri jiray ama maamuladii hore uga jiri jiray ay ku dadaali jireen ummadda amnigeeda ay ku dadaali jireen, iyo inay helaan istiqaamo oo ah toosnaashada ay ku toosan yihiin daacada Ilaahay, xoojinta amniga ay xoojinahayaan waxyaabaha ugu horeeya oo ahmiyadda ay sii jireen haddana ay sii adkeeyeen. Kaasi waa qodob u qabsoomay. Waxaa kaloo u qabsoomay la dagaalanka Al-Shabaab, horena ay ula dagaalami jireen, haddana ay cusboonaysiiyeen jiido gaara oo la og yahay iyo magaalooyin yacni cusub oo Al-Shabaabku muddooyinkan dambe ay joogeen inay howlgallo aada iyo aada u wanaagsan ka sameeyeen ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, iyagoo ka duwan ciidamada qalabka sida ee AMISOM. Howlgallada ciidamadan waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah naxariista dadka shacabka ah ee ku nool deegaamada, ayna uga naxariisanayaan dandarrada Al-Shabaab. Horena maadaama isu barteen oo is yaqaanaan, in badan isaga hor yimaadeen gobolada dhexe, dadkuna uu yaqaano, waxaa dadku markay ciidankan arkaan kula soo kala ordahayeen biyaha iyo caanaha ayay u keenayaan. Al-Shabaabkuna waa ka cararahayaa maadaama ay dadkaba ka yaqaanaan oo deegaankay ku wada dhasheen uu yahay, waa ay kala soocmayaan dadku. Laakiin ciidamada AMISOM ma kala yaqaanaan, ummadoo dhan Al-Shabaab ayay u haystaan. Qof kasta Al-Shabaabkuna waa bartay oo ummaddu inta uga soko maro oo xabadda ku rido aduu ummadiisee dhex maraya. Markaasaa ummaddii waxay ku halaagsanaysaa xabad ku socota midkii cararahayo shabaabka ahaa.
ayaa ummaddii ku halaagsanaysaa. Laakiin ciidankani waa ciidan u tababaran badbaadada shacabka, waa ciidan u tababaran laynta Al-Shabaab, yaqaano xabad xabad u yaqaana deegaanka gobollada dhexe uu ka kooban yahay inta joogto Shabaab ah ee u dhalatay deegaanka iyo inta ku soo korortay oo ajnabi ama deegaan kale ka yimid waa ay kala yaqaanaan. Howlgalladani waxay ahaayeen tamyiiz lagu kala saarahayo shacabka iyo Al-Shabaab. Way barabaxeen markay maqleen ciidamada dowlad goboleedkaa soo baxay, waxayna ku dhuunteen kaymihii ay ku dhuuma jireen ayay dib ugu dhuunteen. Marka howlgalladaas mashquulkooda waa ku jirnaa, horena waa ugu jirnay. Waxaa kaloo u qabsoomay dowlad goboleedka gobollada dhexe wadatashi ay ka wada tashanahayaan aayaha dowlad goboleedkan uu ku maamuli doono gobollada dhexe. Waxay kaloo ka tashanahayaan oo ijtimaacaadkoodan macnihiisu uu yahay sida ay ula mucaamali lahaayeen dowladda federaalka ah ee ah hooska ay harsanayaan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Waxyaabo badan baa noo qabsoomay, meel fiican ayayna noo marayaan muddada bisha iyo maalmaha ah. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inta dowladda ka dhiman dhismaheeda in la dhammaystiro, laguna dhammaystiro gobol amniya, gobol istiqraar ah, gobol faraxa lagu dhammaystiro. Taas ayaan rajaynayaa.
Aad baad umahadsan tahay madaxweyne. Sidaad sheegtay in dhamaystiro baa tiri dowladda intaa ka dhiman. Waan ognahay 1dii July baa lagu dhawaaqay madaxtinimada oo adiga lagu magacaabay. Wakti badan baana hadda kasoo wareegay golihii wasiirada iyo intaa dhimana weli ma dhamaystirna. Marka goormaa is leedahay waa dhamaystirmayaa wasiirada iyo arrimaha kale ee ka dhiman maamulkaaga?
Waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro muddo dhow, iyadoo ay joogaan ergooyinkii qaybahoodii kala gedisnaa ay joogaan, kuwii kalena ay soo socdaan oo ay imaanayaan madasha shirka, iyagoo naftooda aan u cabsanayn oo aan uga cabsanayn Al-Shabaab, deegaamaduna amni ay yihiin, inta yarta ah oo lagu mashquulsan yahay sugidda amniga ayaa wax yar dib dhigtay maahane. Ummaduna ay og tahay maamulka uu ka dhexeeya inta yarta ah oo amniga la sugaya inay dibdhaca keentay ayna ku qanacsan yihiin maahane wax kale ma dibdhigin. Muddo dhowna insha Allahu alkariim in ay dhammaystiranto dowladda ayaan rajaynaynaa.
Aad baad umahadsan tahay madaxweyne. Sidaan ka warqabno, agtina ama magaalada Cadaado waxaa iyana laga dhisay 4tii July oo lagu doortay maamul goboleed isna loo bixiyey Galmudug oo uu hogaamiyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waktigii loogu baahnaa inuu golahiisa wasiirada soo dhiso maanta ayay ku ekayd. Baarlamaankuna waxa ay ugu dareen baarlamaanka Galmudug weeye 15 cisho. Mar uu hadlay maanta waxa uu sheegay sababaha uu 15 cisho u qaatay inay tahay wadahadal u socda iyaga iyo Sunna Waljamaaca oo weliba dhankiina uu sheegayo. Marka ma jiraa horta wadahadal idinka iyo Galmudug inii socda?
Wax wadahadal ah ee madaxda maamulka gobollada dhexe ay og tahay ee socda ma jiraan.
Wax xiriir ah?
Waxaan ognahay in maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe uu diyaar u yahay wax kasta oo maslaxada shacabka gobollada dhexe uu ku gaarayo maslaxadiisa, kuna soo baxayaan macno wanaagsan, muunihiisuna uu ku daahirayo.
In dowlad goboleedku daa oo u yahay diyaar uu u yahay oo uu soo dhaweynayo, taas ayaan ognahay. Laakiin wax wada hadal ah oo ama u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka ah ama u dhexeeya qolo kale ma jiraan.
Okay, madaxweyne, marka idinku dhankiina haddii aan ku weydiiyo, ma diyaar ma utihiin inaad wadahadal la gashaan maamulka Galmudug ee Cabdikariin Guuleed uu hogaamiyo oo aad ka wada hadashaan sidii aad isugu biiri lahaydeen oo aad u noqon lahayd hal maamul?
Waxaan ku yidhi maslaxada shacabku meel kastay nala gashaba waan gelaynaa oo aanan uga dheeraanayn Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxa weeye maamulka gobollada dhexe waa ka horreeyey xagga dhalashada maamulka Galmudug. Maamulkan oo ay ku midaysan yihiin saddexdan gobol oo Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo maamulkii Ahlu Sunna, saddexdaas maamul iyo Hiiraan oo ku soo darsantay weliba, ayagoo shacabka intaasi kan ay ku midaysan yihiin, inta ka dhimanina in ay soo dhamaystiranto aan rajaynayno. Waxa weeye maamulkii da-weyna lagu soo biiraa ee maamulkii da-yar laguma soo biiro.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan leenahay marka
Ku soco.
Waxaan leenahay maamulka ee Cadaado ka jira dowladda federaalka ayuu khaas u yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo gobollada dhexe waxaan leenahay mid ka soo go'ay maahan. Waxaan ognahay sidii lagu dhisay, waxaan ognahay dadka dhisay, waxaan ognahay dadka wax ka noqday. Waxaan rabnaa annaku shacabka Soomaaliyeed oo gobollada dhexe waxay u madax bannaan yihiinoo ama geed la fadhiistaan ama guri ay isugu yimaadaan ee dadkii ay yaqiineene u soo dhinto, u dhaawacmo, u dhabar adeygay ay wax u dhiibtaan. Taas ayaan garanayaa maahane waxyaabaha kale ma garanayo. Anigoon cidna wax ka sheegayn oo aan Ilaahay uga dheeraanayn, waxaan doonayaa shacabka gobollada dhexe macnahooda iyo muunahooda wax matalahaya inay doortaan, ayna harsadaan oo hooskooda ku cibaadaystaanaan doonay.
Okay, madaxweyne, marka ma jiraan wadahadal kale oo dhinac kale idinkaga yimi ama wadahadal idinka dhexeeya idinka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha gobollada dhexe, gaar ahaan maamulka Galmudug?
In badan baan wada hadalnay dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka xaggeeda ayuuna ka soco waayey. Saxiixyo badanaan wada galnay, kulamo badanaan wada galnay. Dowladda federaalka wasiiro kamida baa noo yimid, ra-iisul wasaaraha noo yimid, madax kalaa timid, kulligoodna caleemo qoyan iyo gobol cagaar aan kusoo dhaweyneynay. Dowladda federaalka marka waa dowladdeeni, waa dowladdii Soomaaliya. Annagoo sidaas ictiqaadsana soo dhaweynteenu ay waxay ahayd mid kal iyo laab ah, laakiin dowladda federaalka ahi kulama dhaqmin maamulada gobollada dhexe ka jira sidii ay ka filayeen. Waxaan leenahay dowladda federaalka ahi ummadda dhan maadaama ay ka dhexaydo inay cadaalad samaydo unbaa laga rabaa. Maamulka loo dhisayo gobollada dhexena shacabka ay tiraahdo iyo dadkii soo maamulahayay ee amnigooda ilaalinayay ee ay harsanayeen inta isu keento dhaqaale ku bixido ay tiraahdo wax soo saarta adinku, waxaad soo saarataan ayaana wax idiin noqonaya. Intaasaan ka malaysanayna, laakiin kama malaysanaynin in dad iyo dibad iyo diyaarada lagu keeno Oo dibad laga soo daakhilo, daakhilka Soomaaliya laga soo daabulo, in inta loo keena laleeyahay ayakaa madax idiin ah, haddaadnan aqbalayna waxa weeye waa laydin aqbal siinahayaa. Ee adduunyadii xoolihii ka dhexeeyey Soomaaliya oo hantida qaranka ahayd ee dad gaara lagu fangareeyo si ay ummadda kale uga adkaadaan oo mimbarka iyaku ugu soo baxaan ee macno kaley filayaan ay ku buuxsadaan. Midaas ka malaynayn dawladda, sinaashaan ka malaynayn, sinaashadiina waa laga waayey. Marka annaku sinaashaan doonaynaa ummadda ay u sinan tahay, maamulada ay u sinan tahay, mid gaara waa inaysan bushgaraynin, kulligood waa inay u sinaataa, hantida qarankana ay u sintaa. Waxsiinteeda kaleeto hadday tahay hay-ada, hadday tahay gargaarka caalamiga, ee saxiixeeda saxiixyada gobollada kaweyn kusoo gelaya Soomaaliya inay u wasacdo, u qaybido, kala gaarsiido qaxootiga meel walba Soomaaliya daadsan, badihii daadsan, berigii daadsan, inay gacmaha inta u dhigto ay gacan siido, ku gacan siida maamulada u goglay maryahooda, u goglay gobashoodii, u goglay gacmahoodii, ku gacan siido ay kusoo daabusho. Taasaan ka filanayna, mana ku hayno. Marka annaka wadahadalka dawladda diyaaraan u nahay, horena waa ula hadalnay. Wadahadalkii aan ku ballansanayna in badan dawladdu ayadaa dib dhigtay. Maamulkan gobollada dhexe hadda ay aan Soomaaliya aan doonayno in masalanba uu noqdo miday kusoo wada hirato dawladda federaalka ahi, in yaray ka dooratay. Waxaan leenahay inta badan dooro oo shacabka gobollada dhexe ah. Waxaan leenahay maamul goboleedka gobollada dhexe waa u diyaar yahay soo dhaweynta dawladda qaybaheeda kala gedisan. Waxaan leenahay waxaan diyaar unahay dawladda wadahadalkeeda, diyaaraan unahay. Sidaan usoo dhaweyn jirnaan usoo dhaweyneynaa, saan usoo dhaweynaynana dawladda hanoo soo dhaweydaan leenahay. Laakiin haddeer dawladda federaalka iyo ama dowlad goboleedka gobollada dhexe wax wada hadalaho u socdo ku saabsan arrimaha gobollada dhexe hadda saacan ma jiraan.
Aad baad umahadsan tahay, madaxweyne. Sidaan ognahay, waxaad tihiin maamul dowlad goboleed ah oo weliba dhul baaxad leh ka taliya, ciidan leh oo weliba dagaal ku jira. Marka laga soo tago dhaqaalaha ama taageerada dadka deegaankaasi ay aad u talisaan ayna siiyaan, xaggee kale oo aad ku tiirsan tihiin dhaqaale ahaan iyo taageeraba?
Annaka waxaan ku tiirsannahay dhaqaale ahaan oo miisaaniyadeena maamulahaya Ilaahay subxaanahu watacaala, isagaana ku kalsoonahay. Waxa kale oo aan ku tiirsannahay shacabkeena ayaan ku tiirsannahay. Shirweynaha hadda socdo ilaa bishii masalan ba Luuliya oo maamulkani uu soo baxay iyo intii ka horreeyay gobashu tuulay ilal aanay hadda gobashu taallo, xoolaha baxahaya iyo martiqaadka iyo soo dhaweynta kulli shacabkii Soomaaliyeed unbaa isku filaaday. Wax inaha la ekaatee dawlad ama jaar ah ama fog ama hay-ado inaha la ekaatee wax ka gacan siinaya lama arko. Shacabka ayaa risiqoodii hay ku kalsoonaaday. Wuxuu yidhi risaq reer waa ku jira, rag kasoo saaro sa rabaa. Waxaa gobollada dhexe ku nool raggii kasoo saari lahaa risiqa meesha ku jira, riyahooday raadsadeen, raashinkooday karsadeen, saasay isugu kalsoonaadeen. Gacmahana uma hoorsadaan, yacni qolo kaleeto oo ku jeesjeesaysa iyo gacmaha u hoorsan mayno. Waxa weeye annaka maalgelinteena haddii ay tahay xagga ciidanka, xagga dagaalka khawaarijta iyo aan kula jirno, xagga yani nolosha yani shacabka, dhammaan waxaan ku tiirsannahay shacabkeena aan ku tiirsannahay, shacabkeena oo aan badbaadinayno noo yaqaana dadkii ka xoreeyey Al-Shabaab, ka xoreeyey gowraca iyo qaraxa iyo dhibka iyo shidada, dadkii ka xoreeyey ee odayaalkii baaqi u yihiin, gabdhihii baaqi u yihiin, dhalinyaradii ay baaqi u yihiin, macalimiintii iyo mashaaikhdii baaqi u yihiin, kuwii noolaa iyo kuwii dhintaba, oo intaba aan wax loo geysan, dadkii sidaa u xoreeya maadaama ay yihiin ummadda shacabka oo ku nool gobollada dhexe waxay la xanuunsanaysaa wax alla waxay la xanuunsadaan. Markaasay xoolahoodii u quureen, xoolahana Ilaah baa u barakeeyey. Halkaa ayaa annaku ku tiirsannahay, kuma tiirsanin Yacni dad kaleeta kuma tiirsanin. Ciidankeenu isagaa maalin walba u taagan dagaalka khawaariijta. Dadka shacabka ahaa u gadaan rasaasta oo u keenaan, ayaka ayaa hubeeyaan, ayaka ayaa riyahooda u gadaan. Waxa weeye kalsooniyaana ku qabnaa inta aan nool nahay shacabku inay sidaa dadka u xoreynayaan u daba taagnaadaan. Waayo nicmo qofkii kuu galaa oo wanaag kuu galaa waa loo amaalgudaa. Man facala ilaykum macruufan fakaafi'uuhu ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii wanaag kuu sameeya u beegtoon. Marka waa shacab garanaya dadkan waxa ay u sameeyeen oo u galeen, markaasay u gudayaan amaalkoodii. Amaal ninkii galaana in loo gudaa garweyn.
Aad baad umahadsan tahay. Sida aanu ka warqabno, shalayto madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu ku eedeeyey maamulka Puntland in ay taageero dhaqaale iyo mid hub ay idinku taageeraan. Intaa maxaa kaga jawaabeysaan, inkastoo Puntland ay iyana beenisay dhinaceeda?
Waxaan leenaha runtii arrintaasi waa arrin been abuurad ah, waa arrin iftiraah. Waxaan dhihi karnaa qof mas-uuli wuxuu ku hadla maahan. Waxaan leenahay annaku oon ictiqaadsannahay maamul goboleedyada ka jira geyiga Soomaaliya, maamul goboleedka ugu da'weyni waa Puntland. Waxaa naga dhexeeya derisnimo, sida derisnimo uu nooga dhexeeyo maamul goboleedyada kale gobolkood. Waxaan leenahay ixtiraam iyo sharaf iyo soo dhaweyn inaan kula dhaqanno maamul goboleedyada kale oo nagu hareereysan. Taas ayaan leenahay. Ayakuna waxaan ka sugaynaa sidaas oo kale inay nagula dhaqmaan. Maamul goboleedka Puntlandna waxa weeye midka noogu dhow xagga derisnimada. Waxaan leenahay waa maamul goboleed hooyo u ah maamul goboleedyada kale oo ugu daaweyn. Annakan waxaan nahay maamul goboleedka ugu da'yar maamul goboleedyada jira ayaan leenahay. Marka baaq baan ujeedi lahaa maamul goboleedyada kale in ay isgacan qabtaan dhammaantood oo isgarab siiyaan, iskana kaashadaan. Soomaaliya cadowga ay leedaho maanta taagani waa Al-Shabaab. Inay Al-Shabaab iska kaashadaan oo isku gacan siiyaan, taasna dhammaantood waa ugu baaqahayaa. Laakiin annaka Puntlandna nama hubayso, qolo kalena nama hubayso. Horaana uga jawaabo, rasaasteenna iyo raganimadeennaba Ilaah baana siiyey, riyaheennaana kala baxnaa.
Madaxweyne, aad baad umahadsan tahay. Sida aan ognahay, xildhibaano 90 iyo dhowr ilaa 93 xildhibaan ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka geeyeen mooshin ku saabsan in uu ku xadgudbay dastuurkii iyo arrimo badan oo ay ku eedeeyeen, oo xilka qaadisa weliba mooshinkaas ay ciwaan uga dhigeen. Arrintaas sidee baad u aragtaa, madaxweyne?
Runtii xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayakaa u qaaday ummaddan mas-uuliyad. Waa qeybta sharci dejinta inay ilaaliyaan xeerka Soomaaliya u degsan, dastuurka u degsan inay ilaaliyaan ayaka ayaa laga rabaa. Qolo kasta oo ku xadgudubta inay u sheegaan cod gaaban iyo cod dheerba waa la qabaa. Inay saxaan qolada ku xadgudubtay, ama ciqaab ha ku saxeen ama ha ku saxeen digniin ha ku saxeen ama waana ha ku saxeen, mid kastay ku sixi karaan. Shaksiga khaldama haddii khaladkiisu uu cad yahay oo uu ku cad yahay qodobada dastuurka, inay saxaanay u dagaalamaan ay qayliyaan waa leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Qofkii ku xadgudbana waxaa xaq loogu leeyahay inuu xadgudubka joojiyo uu ku xadgudbahayo waxa ummadda ka dhexeeya. Taas ayaan ka qabaa anigu. Fikradayduna waxa weeye wixii dastuurka Soomaaliya ay ku heshiiday Uu qorahayo in lagu xadgudbo ma ogoli. Yani mas-uuliyaddaasna gaar ahaan waxaa qaaday baarlamaanka Soomaaliya ka dhexeeya dhammaantood inay ilaaliyaan sharciyadaasna iyakaa laga rabaa. Waxa ay ku ilaalinayaan oo aysan ku khaldamayn ay ku toosan yihiin oo ku taageeraya.
Aad baad umahadsan tahay, madaxweyne. Sidaan la soconno maalmahan maamulkaaga iyo weliba wariyaasha kasoo warrama, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaa moodaa in xoogaa khilaaf uu ka dhex jiro oo weliba ay go'aansadeen in aanay wararka aysan soo tebin. Bal maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas, wariyaasha iyo maamulkiina waxaa dhex mara iyo sida xal uga gaari kartaa?
Runtii waxa weeye deegaanadan gobollada dhexe waa meesha Soomaaliya ugu amniga badan, waa meesha Al-Shabaab uu yacni ka dheeraaday oo xorta ka noqotay, waa meesha ugu amniga badan xagga wariyayaalka. Wariyayaalka waxaad maqashaan meelo badan waa lagu dilay, madaxaa lagu jebiyey, dhaawacuu u yaalaa, dhirtiibuu ka baxay, dibad iyo daakhilba waa kuwa ka cabaadahaya ayagoo wada dhaawac ahoo la waxeeyey. Goboladan dhexe hal weriye waxba laguma yeelin, laguma dilin, laguma qarxin, laguma dhaawicin, inna hala ekaatee laguma samayn. Maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexena sida ugu aslamsan ugu wanaagsan ayuu rabaa inuu kula dhaqmo, wuuna kula dhaqmi doonaa haddii Alla idmo. Waa jiraan cabasho ay samaynahayaan iyo cabasho maamulka laftiisa uu ka cabanayo. Anigan lafteydu waxaan arkay banaanbaxyo been abuur ah oo ay sameeyeen, oo ay banaanbaxyo hore inta soo qaateen ayay laba qof saddex qof u saariyeenoo hadlaysa magaalada ay leeyihiin waa ka dhacana kama dhicin. Dadka ka hadlayaana shaksi shaksi guri inta xirtay ayay dhaheen adinku ka hadlo, hebel iyo hebel ku taageera, hebel iyo hebel ku taageera. Markaas ayay qofkii hadlayana soo saarayaan, marna shacab hore oo banaanbaxayo 3 sano 4 sano ka hor banaanbaxyo farxadeed oo ah iyay hadalla kor saareen. Markii yacni maamulka Ahlusunna Waljamaaca qaybaha u qaabilsan arrintaas ay arkeenna waa u yeereen, waana la hadleen oo waxay dhaheen arrimaha noocaasa mar dambe yaysa idinka dhicin. Markii dhowr jeer arrimihii ay soo noqnoqdeen ama masalan ba yani waansoomid laga waansoomo ay waayeenna, waxay u sameeyeen habdhaqan ay u wada dhaqmaan maamulka iyo wariyayaalku. Habdhaqankii ay u sameeyeen iyo qodobadii ay u sameeyeen ayay u qaybiyeen wariyayaalka. In badan oo kamiduhu waa qaateen, in kamidihuna waa diideen. Intii diiday yaa waxay dhaheen waxaad ku diideen ayaa laydinka rabaa. Waxay noqotay in xoogaa hadalkii ay iska sii wateen oo hawlihii ay iska sii wateen, maamulka uusan raalli ka ahayn, uusan ku caburinaynin, laakiin istiijiidka ka jira dawladda iyo gobollada dhexe unbay waxay noqdeen masalan ba kuwo ku kala faltama ayay noqdeen oo ku kala leexda. Ayakii marka in badan oo kamidihi waa nala shaqaynaysaa, idaacadaha ka furan ay ka shaqaynahayaan, wararkeena ay si fiican usii daynahayaan. Waxaan leenahay marka qodobadii intii qaatana waa umahad celinaynaa, inta kalena waxaan rajaynaynaa in laysku afgarta ayaan rajaynaynaa. Waxaana noo qaabilsan dad gaara ayaa noo qaabilsan saxaafadda, ayakaana yani hawshaa hagaajin doona biidni illahi alkariim, oo wixii cabasho iyo ay wariyaalku tabanahayaan mar kastaba annaku waxaan doonaynaa sida aan amnigooda u sugnon qaraxa iyo dilka uga ilaalinayno inaan u dhowrno ayaan doonaynaa oo u ilaalino. Ilmahaba aabahood iyo hooyadood maray ka cabtaan, marka waana la aamusiyaa oo shibdhaha raalli ahaada waa la yidhaahdaa, marna waa la xanjafiyaa. Marka wax noo dhexeeya ma jira wariyayaalka iyo annake. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin inay hagaagtaan rajaynaynaa oo laamaha qaabilsan arrintaas iyo iyaku si faacan ayay arrintaas uga wada shaqayn doonaan, sidaasaan rajaynaya.
Aad baad umahadsan tahay, madaxweyne. Sidaan ka warqabno dastuurka dowladda federaalka ahi waxa uu qoraya marka maamul goboleed la sameynayo in laba gobol iyo wax badan ay noqdaan.
Maamulkan hadda ka dhisan magaalada Cadaado ee Galmudug waxaa si uu buuxiyo maamulkiisa waxa uu ku darsaday xuduudihiisa dhinaca iyo Puntland, isaga oo sheegay markii hore in xuduudihiisu ay tahay ilaa Nugaal, kadibna waxbay ka bedeleen oo kuwa sheegay in xuduudadu tahay Puntland. Bal maamulka gobolada dhexe xaggee xuduudda dhinaca Puntland waa xaggee? Balse bal sharxaad kooban naga sii.
Soomaaliya waa aabe iyo hooyo iyo wiil iyo walaal iyo waaliday kulligood isu tahay. Federaalkan markay qaadanahayaanna waxa weeye shacabka Soomaaliyeed laguma talagelin inuu kala xirxiro, laguma talagelin. Ummad baa marka si kale uga faa'iidaysatay. Waxa weeye waxaa la rabaa sida ugu wanaagsan oo maxaba soo jeedid laysu soo jiido, ummadii qalbigoodu wada wanaagsanaado inuu ku baxo loona fahamsiiyo ummadda ayaa loo baahan yahay. Annaka maamulkeenu dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu ka kooban yahay 2 gobol iyo bar buu ka kooban yahay. Maamulka gobolada dhexe waxa weeye saddexdii maamul ee ka jirtay Galmudug, Xibiyo Xeeb iyo maamulkii Ahlu Sunna iyo Hiiraan, oo markaa masalanba maamulka Ahlu Sunna in badan oo degmooyina sida degmada Qodqod, degmada Matabaan, degmada Gerijir, degmooyin badanaa kamid ahaa oo Hiiraana maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Degmooyin kalena hadday kusoo biireen. Marka Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudugoo qaybtii ay ka talinahayeen Galmudug 2 gobol iyo bar sidaasuu ugu cad yahay. 2 gobol iyo wixii ka badanna dastuurka ayay ku taallaa. Sidaas ayaan marka waxaan u ictiqaadsannahay inaan ka saxsannahay midka dawladdu ay fangaraynayso. Baarlamaanka ayaana waxaan ugu baaqayaa, maadaama hay-addii sharciga ilaalinaysay ay tahay, arrimaha noocaasa inay ka hadlaan, dadka sameeyana ay la fuulaan waxa ay mutaystaan. Taasna baarlamaankaan ugu baaqahayaa. Yacni masalan ba maamulada jira oo Soomaaliya ka jira kulligood, kuwa ka kooban 3 gobol, kuwa ka kooban laba, yani in ka badan 3 gobol ka badan, kuwa ka kooban 2 gobol iyo dheeraad oo 2 gobol iyo bar sida midkeena, iyo kuwa 2 gobol ka kooban, intuba way dhacayaan. Laakiin wixii meesha ku yiilo lagu wada qortay oo Soomaaliya ku heshiiday, wixii ka yar dastuurka inay ilaaliyaan hay-adda baarlamaanka unbaa loo igmay oo loo abuuray, ayadaana lagala xisaabtamahayaa hadhow inay dawladda kala xisaabtamaanna iyadaa la rabaa. Waxyaabaha lagu eedaynahayo dawladda inay ka mid noqotana, maadaama ay sharciyadii ku xadgudbeen, taasna aad iyo aad baan ugu adkaynahayaa baarlamaanku qodobada ay dawladda ku wax ku dacweynhayaan oo la tiigsanahayaan ummadda inay tusaan inay kamid noqoto. Wabillahi tawfiiq.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii gabagabadii aynu ku jiraa waraysiga, madaxweyne, saad la socota maamul baa isna sida dowladdu ay ka dhistay magaalada Cadaado, idinkuna dowlad goboleed Dhuusamareeb joogaatiin. Marka dadka gobolada dhexena waxay u baahan yihiin maamul midaysan. Marka sidee bay u heli karaan maamul midaysan oo dadka uga faa'iideeya wixii dowladi ay lahayd? Oo bal aragtidaada, madaxweyne, aan kula wadaagi lahayn intii dadku ay kala qoqobnaan lahaayeen ama khilaaf siyaasadeed jiri lahaa oo dhalin kara gacan ka hadal ama dhibaato ay ka dhex dhici lahayd. Sidee baad u aragtaa maamul nidaamsan oo maamul goboleeda oo gobolada dhexe leh ay leeyihiin oo ay dadkuna ay ka helaan adeegii loo baahnaa?
Runtii gobolada dhexe waxay u midaysan yihiin maamul haga oo ay iyaku samaysteen ayay ku midoobeen. Waa maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe inta ay ka kooban tahay degmooyinka gobolada dhexe uu ka kooban yahana maamulkan ayaa ku teedsan oo ka shaqaynahaya. Cadaado oo hadda aad adigu hadda tiri waxaa jooga maamulkii Galmudug, annaka Galmuduga waaba maamulkeena ayay waxay ka tahay mimber oo waa wax ka dhisteen.
Cadaado waa wax ka dhisteen. Waxaa jooga Cadaado xafiisyadeeni, madaxweyne ku-xigeenkii xafiisyadiisii baa ku yaallo, waa ku shaqaynaya, waa madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo yani madaxdii dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaa ku shaqaynaysa. Sidoo kale Galmudug sidaas oo kaleeta haddana waxaa ku shaqaynaya madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka gobolada dhexe. Caasimadiisu waxa weeye magaalo madaxda Dhuusamareeb weeye, madaxtooyadiia ku taalla oo ana kaala hadlahayo. Sidaas oo kaleeto Hiiraan waxaa ka talinahaya yani maamul goboleedka gobolada dhexe ayaa ka talinahaya. In yar ayaa waxaa ka jooga masalanba al-Shabaabka ayaa in yar ka jooga, in kalena waxaa ka jooga maamulka dowladda ayaa ka jooga. Waxaan rajaynaynaa in ay isku soo biiraan inta yarta iyo inta badani ay isku soo biiraan aan rajaynaynaa. Dowlad goboleedka gobolada dhexana berye kabacdi ay noqoto midda mutakaamilada ah oo dhamaystirantay. Taas ayaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim. Ummadana waxaan u rajaynaynaa sida ay u taageereen oo ay dowladda u dhisteen inay u dhamaystiraan oo shacabkooda kaleeto deriska ah oo walaalaha kaleeto gobolada maamul goboleedyada kale ay tarxiib iyo soo dhaweyn iyo ay wax walba kula dhaqmaan. Galbeedkeena oo kaleeto yani masalan ba waxaa naga xiga dowladda Etoobiya ayaa naga xigta, iyadana sidaas oo kaleeto lagula dhaqmo, maamul wanaag iyo deris wanaag lagula dhaqmo shacabka oo dhan, iyakoo horena sidaas ula dhaqmi jiray. Intaas ayaan aad iyo aad aan yani kuu sheegin lahaa. Maamul goboleedkani inta uu magacaabo oo magaciisa uu matalahayo waa ku shaqaynaya.
Madaxweyne, haddaan su-aal kale ku weydiiyo ku saabsan dhowaan madaxtooyada magaalada Muqdisho waxaa heshiis ku saxiixday laba guddoomiye gobol oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si ay maamul goboleed iyana u dhistaan, inkasta oo odayaasha Hiiraan laftigoodu ay sheegayeen in ay iyagu iskood isu taagayaan. Bal aragtidaada ku aadna arrimahaas ka warramaya.
Arrintaasi waxa weeye waa gef labaad oo dawladda ka dhacaya wey. Gefkii hore wuxuu ahaa meel maamul ka jiro oo ka mid ah maamulka Puntland inay dhaheen maamulaan u samaynaynaa, kabacdina ay dhaheen waa khaldana. Haddeerna inay dhahaan qayb kamida dowlad goboleedkii gobolada dhexe aan haddana maamul u samaynaynaa, waa khaladkii hore oo ka dhacay, waana ka laaban doonaan haddii Alla idmo.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waxaad sheegtay madaxweyne ku-xigeenka gobolada dhexe inuu Cadaado ku shaqeeyo oo uu hadda joogo oo ku halkaa hawshii maamul goboleedkiina ka wado. Ma ku tala jidhaa adigu madaxweyne, adigoo maamul goboleedka gobolada dhexena Cadaada gaadhid haddii ilaha wadala ku ogolaado?
Insha Allahu alkariim, sidaas ayaan rajeynaya biwaqtin qariibin, mar dhow.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo isagu khadka telefoonka si toosa isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb noogu warramaya. Wariye Sooyaal ayaa wareysanayay. Madaxweyne, intaas ayaan wareysigana kusoo gabagabeeyey. Dhammaan golaha inta ku jidhaba way ku salaamayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya.